In dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa, mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna, hadday tahay cir, dhul, bad, intaba ilaa aan la wareegno. Geedi baan nahay, meel fog baan ka soo bilownay, meel dhib badan baan ka soo bilownay, waxaynu maraynaa meel dhexe. Waxaana rajaynayaa insha Allah in geedigu guulaysto oo aynu gaadhno meeshaan u socono. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad kusoo biirteen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen guutooyinka ciidamada kamaandoosta ee Gorgor. Waa guutooyin sharaf xambaarsan, sumcad fiican leh, aada loo jecel yahay. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna added value inaad la timaadaan oo aad ku siyaadisaan sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii iyo ixtiraamkii loo hayay. Insha Allah inaad idinkuna inaad sii ziyaadin doontaan kadib markii la arko dhaqankiina wanaagsan, markii la arko geesinimadiinna iyo marka la arko sida aad idinka dhab tahay inaad xaqiijisaan waxyaabihii aad hadda ku dhaarateen. Hadallada aad halkan aad ka jeediseen ead lahaydeen ama aad iyo qiyamkii faraha badnaa ee aad ku dhaarateen, wax lagu dari karo oo laydinka sugaya ma jiro. Waxaa laydinka sugayaa keliya inaad xaqiijisaan wixii aad ku dhaarateen. Waa cahdi iyo ballan aad gashay oo aad Ilaahay la gashay oo aad shacabkaaga la gashay oo dowladdaada la gashay oo aad ummadaha ummadda Soomaaliyeed aada la gashay. Marka fulinteeda ayaa lagaa rabaa. Waxaan hubaa inaad dooratay shaqo adag haddaad tahay askariga Soomaaliyeed, weliba xilli adag inaad dooratay oo ayna fududayn. Shaqo fudud ma aha. Ma jiro wax ka qaalisan, qof uga qaalisan inuu naftiisa huro. Idinkuna waxaad sheegteen inaad naftiinna huraysaan, weliba waad ku dhaarateen. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Naftaa qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiinna u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiinna, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno iyo idinkoo og duruufta dalkeenna uu marayo intaba. Waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aada u hurtaan dalkiinna. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oo sidaa idinku caddahay mas-uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale, waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf, wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan, in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa, shaqadaa aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan oo weliba kamaandoosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mission kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan, waa ogtihiin.
Qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.